Amniga lagu sheegay ee ka socda dalka Imaaraadkan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa Imaaraadku Soomaaliyana xidhiir buu leeyahay, oo dal hadda maanta aan isku dhacsannahay sida Etoobiya, walow maanta Soomaaliya ay yacni dal ay isku dhacsan yihinba uusan jirinba. Etoobiyada iyadaa calooshanada qufanaysa oo yacni xini naxiniyo taabatay. Etoobiya xataa iskuma dhacsanin, oo ilaa hadda tallaabooyinka loo baahna ilaa hadda lama qaadin bay aqoon-yahankii shacabkuba leeyihiin. Marka Imaaraadku Soomaaliyana xidhiir fiican buu la leeyahay, Itoobiyana xidhiir fiican buu leeyahay. Marka yuu ula dhaqmaa sidii dowlad dhisan yuu ula dhaqmaa oo u xushmeeyaa oo saaxiib saxa la yahay, oo Imaaraadka uu dana yacni siman oo isku dheeli tiran oo balansiya yuu yacni yuu la sameeyaa. Etoobiya la sameeyaa, Etoobiya ayuu la sameeyaa. Soomaaliya saaxiibtinimada Imaaraadka uu hayo waa mid baraankiya, waa mid danaysi. Adduunyada dhan baa danaysi. Turkiguba inuu dane inuu leeyahay iska gara. Turkiguba inuu Soomaaliya jido wadankeeda dhiso, ciidankeeda dhiso, saldhigyo ciidan uu ku samaysto ayuu rabaa. Haddana waxa weeye Turkigu ciidanku kuu tababaray, siyaasadda arrimaha dibadda ma faragelinayo, ma dhahayo guutan anigaa iskale, anigaa mushaarkeeda siinaya, aniga iga amar qaataan, ninkaan doonaa ku diraya. Turkigu ma odhanayo, uu kuu tababaraya ciidankaa uu qaado qaaduu kuleeyahy. Marka adduunyada dal kastoo dhisan dal baa yacni waxa weeye gacan qabta. Marka Imaaraadku Etoobiya wuxuu la dhaqmaa sida saaxiib saxa iyo dana yacni isku dheelitiran buu la dhaqmaa. Soomaaliyana wuu liidaa, dal ahaan ulama dhaqmo. Waad aragteen, Jubbaland buu xidhiir la leeyahay, Lafta Gareen buu xidhiir la leeyahay Koonfur Galbeed, Puntland buu xidhiir la leeyahay, muxuu ahay, Galmudug buu xidhiir la leeyahay. Nin kastaba dheg buu waxgaar ugu sheegaya, dollar cash uu waxa weeye salad kuwad uu siinaya. Maamul goboleed kasta mid kastaba wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iska ilaali, mid kastaba midka kale madaxweyne goboleedka kale iska ilaali buu leeyahay. Etoobiya laakiin saa lama dhaqmi karo. Etoobiya wadda saxuusa mara. Marka Imaaraadku Etoobiya saaxiib dhabuu leeyahay, badda Soomaaliyana inuu siiyuu rabaa. Taana waxaad ku garanaysaa bilowga xiisadda Etoobiya markay baddeena sheegatay, Imaaraadku annagoo Jaamacadda Carabta ka wada tirsan muusan cambaaraynin, ilaa haddana ma cambaaraynin. Hadduu cambaareeyena xilli waxa weeye xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo tooshkii Soomaalidu qabtay oo ragga xidhiidhka lalaha Damul Jadiid iyo madaxweynaha hadda talada haya tooshkii lagu qabto le waa dalkii aad hoos ordaysay, qadarkii aad waxa weeye aflagaadaynaysa inaad lahaydeen nabadii nolol baa xidhiidh la lahayd, ayaaba cambaarayntii kala soo hormartay. Waa maxay? Hoos baa lagala hadlay. Waa marka Damul Jadiid hoos bay kala hadleen. War Qadar oo aan xidhiidhka u jarnay oo xidhiidh fiican aan nala la lahayn oo ninkii hore taga xidhiidh uu la lahaa ayaaba cambaaraysa oo carabnimada aan ku wada jirno darteed noogu hiilisay. War Imaaraada maxaa damacsan tahay? Cambaaraynta xataa soo daahday Imaaraadka noocaasayd anumaba arkin, dad baa sheegahayay cambaarayn hoosta lagala hadlay oo tiimka madaxweynaha intay waceen ay dhaheen war dee way nagu taagan tahay naga fujiya ayay ahayd. Ee cambaarayn carabnimo ah oo iskeed iskaga imaato ta Sacuudiga iyo Qatar oo kale iyo Masar oo kale ma ahayn. Marka Imaaraadka Etoobiya baddeenna ayuu rabaa inuu siiyo, Soomaaliyana shirqollo siyaasadeed buu u qodayaa, bohol buu u qodayaa, bohoshaasi oo ay ku lamaan tahay af keliya iyo diblomaasiyad may. Etoobiya dhaqaalu ku taageera, Soomaaliyana madaxdeeda wuu laaluushayaa si madax banaanida Soomaaliya looga tanaasulo, si madax banaanida Soomaaliya uga tanaasulaan lacag yacni waxa weeye asqaraarisa oo madaxdu ay la dawaqdo boorso dhan oo dollar nooc maarta Facebook aad ku aragtaan marmar ama filimada lagu jiro, waxaasaa saa loogu balaaqaya oo real dee ta filimada fake baa lagu jiraay, yaa saa loo tusaya. Ninkiiba mar uu ka madaxweynihii iyo ku-xigeenkii ra-iisul wasaarihiiba maray ka noqdeen madax banaanidii iyo sovereignty iyo ziyaadatul wadan iyo wixii la odhan jiray maray ka noqdeen ma garanaysa. Bidaaraha dee ninkii loo kala ballaqo, qof Ilaahay cagihiisa adkeeyey oo wadaniyad ku beeray oo Alla ka cabsi ku beeray oo daljaceyl ku beeray oo Ilaahay sugay unbaa sugnaan kara. Qofkii bidaaraha loo kala ballaqo hooyadii xataa dil inuu dilaa suuragala, dil haddii la yidhahdo inuu dilaa suuragala. Marka Imaaraadka Soomaaliya bareesharka uu bareeshar garaynayo dhaqaalay ku garab wadaan, ee mid af oo qallalan ma aha, midka geeloo kale iyo ma aha, waa mid yacni madaxda lagu dawakinayo dollar wey, dollar baa lagu dawakhinaya. Marka daawadayaal, madaxweynaha Ilaahay lugihiisa ha sugo, madaxweynaha Ilaahay waxa weeye horta siyaasadda ha fahansiiyo. Marka shirkan amniga Soomaaliya laga hadlay waa nooca midka waxa weeye Ismaaciil Uraag uu soo wado, Ismaaciil Cumar Geele, wiilkaa keliyaha habacsan ee Jabuuti xukumana Soomaaliya uu rabaa inuu dhiiqa bohosha u geliyo. Abiiba isagu wuu diiday, Xasan oo seed ku yeeshaa isagaa ilaan moogtahay wareegtada madaxweynaha shir guddoonka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la haya.
Marka wuxuu rabaa inuu Xasan baryo oo habeen iyo maalin taleefonka ka goyn waayo oo shirka uu saa ku keenuu rabaa, isagoo weliba brokarnimadiisa iyo khibraddiisa dalaalnimo isticmaalaya dadka sida wax looga dhaadhicay, sida loo dawaqiyo. Marka shirka IGAD ee Ismaaciil iyo Yoweri Museveni ku baaqi doonaan meelay gogushu taallaba, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ee uu dalbaday Abiy Axmed, dabadana uu daaha gadaashiisana uu ka xukumayo walaalka qarsoon ee dalka Etoobiya, waa Imaaraadka Carabte, uu daaha gadaashiisa ka xukumay. Annaga walaalkeen ma ahe, waa saaxiib feega, laakiin Etoobiya saaxiib real oo dhab uu yahay Imaaraadka Carabta uu daaha gadaashiisa ka maamulayo. Soomaali ha iska ogaato, Soomaali ha iska ogaato, daawadayaal. Marka madaxweynuhu ha digtoonaada shirkaa IGADna yuusan tegin hadduu Alla idmo. Haddii la leeyahay dhulkii dhulkaagaan kugu haystaayo aan kaala hadlo weeye, muxuu u tegayaa madaxweynuhu? Waa khalad. Nin baan dhegaystay siyaasi oo aqoon-yahana, madax horena soo noqday, wuxuu yidhi haddii maanta intuu madaxweynaha Abiy uu hor fadhiisto uu dhulka iyo badda uu nagu haysta lagala hadlo, caalamka xataa wuu kaa niyad jabayaa oo wuxuu ku odhanayaa madax banaanidaadii dhuleed iyo midaadii badeed yaad wada hadal iyo gorgortan ka gashay iyo discussion iyo negotiation aad ka gashay. Marka caalamku xataa kuma arkayo nin serious, nin serious, waayo Soomaalidu way fududa, shirarka durbo way tagaan, waxaysan ka fiirsanin bay durbo siixaan. Hadda Xasan Sheekh waxaa laga yaaba wadahadal intuu aqbalo, wadahadallada waxa weeye waxyaaba beenbeena la isku sheego, baaragarafyo beena la qoro, la aqbalo, kadibna la arko Etoobiya waxa weeye hawsheedii wadata oo saldhigeedii imaanaysa, baddii qabsatay oo dalkii isku ballaarisay. Markaa kadib baa haddana la odhanayaa waana la khalday, saa maanan moodaynin, waan ka noqonaynaa, waan ka noqonaynaa. Maxay Etoobiya in lala hadlo maa saacaddan laga bilaabo? Yacni wuxuu yidhi ninka hadlay, aan is-aamina waxaa dhaantay yaanan is-aaminin. Saacaddan laga bilaabo madaxda Soomaaliyeed ha ka shaqeeyeen inta dambe hambada ee AMISOMta iyo ciidamadeena xoogga Soomaaliya gudaheeda ku joog si looga saari lahaa Etoobiya ha lagala hadlo, totallyna dhaafa, hana la soo celiyo Etoobiya iyo Soomaaliya oo colaad ah. Waayo colaad baad kaga tashanaysaa, laakiin hadda cadowgaagii oo kugu dhex jira oo marna diblomaasiyad isticmaalaya, marna ciidankii isticmaalaya, annagoon cudad ciidan lahayn, waxay kutusaysaa meesha aanalay kutusaysaa meesha. Marka waxaa fiican daad waxaa la yidhi intuusan kusoo gaadhin baa la isku moosaa. Etoobiya in yacni lagala noqdo in ay AU-da la geeyo iyo golaha ammaanka Security Councilka, Etoobiya inaysan ka mid noqon karin peacekeeperska iyo nabad ilaalinta Soomaaliya joogta, ay Soomaaliya duuduub uga baxdo, wixii la iskugu imaado u noqdo uun yacni nabaday iyo see tahay, nabaday iyo see tahay oo yacni waayo waa virus kugu dhex jira, hadba meel bay kaa soo gelayaan. Maanta Abiigana hadduu badda ka noqdo oo yacni ciidanka Etoobiya ay sii joogaan oo saaxiibtinimadan isdhexgalkan aaban loo baahnayn marka hore lagu khaldamay. Baarlamaanku waagii hore wuu diiday wadamada frontlineka in ciidamada Soomaaliya la geeya, sababtuu dib uga aqbalay ma garanaye. Hadduu Abiy maanta ka noqdo oo yacni xaaladda caadi lagu soo celiyo oo Etoobiya ay saa noogu sii dhex maraato, haddana ka dambe iman doona ayaa badda Soomaaliya nagu qabsanaya oo maalinka dambena odhanaya Boosaaso anigaa iskale. Intuu waxa weeye mid Puntland madaxweyne ka noqon doono waxba ka fikiran intuu sidii Muuse u siixo. Ilaa nimanka dowlad goboleedada wax saxiixa iyo madaxda adduunka markay la fadhiyaan iyo protocolka iyo suudka la qabiy wax la isweydaarsanayo, waxay moodaan in wax loo galay bay moodaan. Way dawaqaanba, way dawaqaan. Intaadan magaaladaada ka soo tegin ee aadan dalkaaga ka soo bixin ayaa laga soo fikiray Abiy muxuu kaala hadli doonaa, maxaad ninkaa kala hadli, bad hadduu kaala hadlo maxaad odhan doontaa, adiga wasiiradaada jawaabta sii leeyahay baa la isku raacaa oo ooraala. Laakiin raggan Soomaalida ah markay madaxda dhigoodaa hor fadhiistaan, koorarku yani siyaasiyiinba maaha, wayba dawaqaanba intay isku dhex bataan. Weligaa gabadh aad ka af badan tahay oo yar oo waxa weeye 16 jir, 15 jir ma shukaansan, soo hoos ma fiirinayso, yacni jawaab saxa kuma siin karto. Madaxda Soomaalida markay dhigooda hor tagaan waa saas oo kale. Adduunyada meesha ay ka hadasho, war adiga haddaad waxa weeye jid ii dhisto, anigana waxa weeye muxuu ahaayey ciidan baan kuu tababari, dana isla ego yacni aan yaa la isweydaarsadaa oo ganacsi iyo contract xilli go-an ku sugan oon ka hadlin ownership iyo meesha anigaa yeelanayo. Laakiin madaxdeenni waxay noqdeen gashaantimo, dhigooda markay hor fadhiistaan saa weeye madaxay furinayaan, danta Soomaaliya iyo yacni in wax la isweydaarsadaba kama hadli karaan. War madaxay sidan si iskugu dhaama oo idinkuba waad murantaan, saad u murantaan ee VOA BBC iskaga jawaabaysaan, si lamida ragga dhiggiina markaad la hor fadhidaan wadamada deriska iyo Carabtan waxa weeye shuruugyada qabta, sida idinka aad iskugu adkaysaan ugu adkeeya. Deni hadda ma aragta si ugu guswan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Hadda hadduu Addis Ababa tago, Deni waa uu foorsan, waxa ma dhaama Muuse Biixiga gooru Boosaaso u siixay ma garan kartid. Madaxa na hor joogtaa noocaasaba, yacni hiish male. Hiish waxaa la dhahaa inaad ninka kula fadhiya aad yacni confront garayn karto. Confrontation ma taqaanaa? Aad ka hortegi karto, dhihi karto, "Maxaad haysaa adi?" Qaar baaba siyaasadda aqoonina u haystaba ninka markaa caasimadiisu joogto inuu wuxuu doono kaa yeeli karo. Adduunku saas maaha. Anwar Saadaat baa ka degay isagoo Tel Aviv hareereeyey, ma la dilay? Ma wax baa laga duubay? Marka yacni madaxdeennu markay waddanka kala tagaan waxay dareemaan insecurity, amnigooday u baqaanba. Adduunyadu saas maaha. Isagoo berri buu ku imaan karaa, wax ku xun baa lagu samayn karaa.